الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الكرام، waxaan halkan ka akrinayaa war-saxaafadeedkii ay soo saareen waxgaradka iyo odayaasha beelaha Soomaaliyeed, waana sidan: Baaq waxgaradka iyo odayaasha beelaha Soomaaliyeed. Annagoo ah waxgaradka iyo odayaasha beelaha Soomaaliyeed, waxaan walaac ka muujinaynaa xaaladda siyaasadeed, amni, dhaqaale, caafimaad iyo bulshada ee dalku hadda ku sugan yahay. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ku dhacay waayihii dambe aafooyin badan oo ay ka mid yihiin cudurka safmarka noqday ee coronavirus ama COVID-19 oo noqday mid ku sii baahayo bulshada dhexdeeda, iyo fatahaado ay sababeen roobab biyaha webiyada Shabeelle iyo Jubba, kuwaasoo keenay dhimasho, barakac iyo burbur hantiyadeed oo soo gaaray muwaadiniinta ku nool deegaanadaas. Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa xaalad siyaasadeed oo jahwareer ah, taas oo aan la garanayn jihada ay uu dalku ku socdo. Iyadoo lagu jiro xilli kala guur ah, ayaysan ka muuqan hay'adaha dastuuriga ah hannaan loogu diyaargaroobayo doorashada dalka oo ay ka dhiman tahay in ka yar 8 bilood, taasoo aan ka baqayno inay horseedo khalkhal siyaasadeed oo laga baaqsan karo. Xaaladda amniga dalka oo faraha ka baxday, dowladdu fursad siisay kooxaha argagixisada inay weeraro joogto ah kooxaha argagixisada weeraro joogto ah ku hayo guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, taas oo ay u sii dheer tahay xanibaadda isu socodka oo sababay saameyn dhaqaale, waxbarasho, caafimaad iyo adeegyada guud, iyadoo marba marka ka dambaysa sii xumaanaysa isu socodka iyo adeega bulshada. Sidoo kale dowladda waxa ay hurinaysaa colaado sokeeye oo ka aloosan gobollada kala duwan ee dalka. Waxaan aad ugu walwalsannahay xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee sii xumaanayo iyo weerarada ay dowladdu ku hayso maamul goboleedyada una adeegsanayso ciidamada qaranka dana siyaasadeed oo gaar ah, iyo dowladda dhexe oo u muuqato mid aan doonayn wada hadallo iyo dib u heshiisiin. Waxaa muuqato in uu jiro heshiisyo u dhexeeya Itoobiya iyo madaxda dowladda oo ilaa iyo hadda aan lala wadaagin shacabka Soomaaliyeed, taasoo wax u dhibayso madax bannaanida iyo qarannimada dalka, lana doonayo in lagu caburiyo laguna laayo shacabka Soomaaliyeed, taasoo keeni karta kacdoon shacab iyo in dib loogu laabto dagaaladii sokeeye ee dalkeenna uu ka sii gudbayo xilligan, iyadoo tallaabadii lagu soo riday diyaaraddii African Express ee garoonka ee gargaarka u siday degmada Bardaale ee gobolka Bay iyo layntii waxshnimada ahayd ee loo geystay shaqaalihii iyo rakaabkii diyaaradda la socday ay muujinayso xadgudubka ay u geysanayaan ciidamada Itoobiya ee sida sharci darrada ku jooga dalka. Ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay dagaallo sokeeyo iyo xilliyo adag, waxaana jira boogo iyo haaro ay reebeen dagaalladaas sokeeye, kuwaasoo raadadkoodii ay weli muuqdaan. Xukuumadda dalka waxaa waajib dastuuriya uu ka saaran yahay ka shaqaynta dib u heshiisiinta iyo midnimada bulshada Soomaaliyeed, iyadoona ay muuqato inaysan waxba ka qaban arrinkaas 3dii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale Xukuumadda waxay ku guuldarraysatay dib u bilaabista wadahadalladii Somaliland, iyadoo wax tillaabo ay ka qaadin arrinkaas muddadii 3 sano ee lasoo dhaafay. Xukuumaddu waxay si isdabajooga 3dii sano ee lasoo dhaafay ugu tumanaysay dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka, iyadoona qaadaysay tallaabooyin ay ku xidhayso kuna weerarayso siyaasiyiinta ka aragti duwan, iyadoo sidoo kalena ku xidhayso xorriyadda isu socodka madaxdii hore ee dalka, xildhibaanada labada aqal, muwaadiniinta caadiga ah, islamarkaana xayiraad diyaaradeed saartay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dowlad goboleedyada ama dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo ay ka dhalatay ciqaab wadareed ay la kulmeen ilaa iyo haddana ay la kulmayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee deegaankaas ku nool. Haddaba ayadoo laga duulayo aragti isdhaafsi la xiriiro qaabkii wax loogu qaban lahaa dhibaatooyinkaas aan kor ku soo sheegnay, ayaa waxaa shir ay ku yeesheen magaalada ayaa waxay maanta magaalada Muqdisho, ay taariikhdu tahay 20-ka bishii shanaad 2020-ka, ay shir ku yeesheen waxgarad iyo odayaal Soomaaliyeed oo ka soo kala jeeda dhammaan beelaha Soomaaliyeed, iyagoona gebagabada shirkooda ka soo saaray qodobada soo socda. Kow, in xukuumaddu la timaado qorshe iyo siyaasad cad oo wax loogu qabanayo faafitaanka cudurka coronavirus ama COVID-19 iyo sidoo kale fatahaadda iyo daadadka horay u saameeyey, welina laga cabsi qabo inay saameeyaan deegaanada qaar ee dalka. Labo, in xukuumaddu wada shaqayn dhow la yeelato dowlad goboleedyada iyo saamilayda siyaasadda dalka si loo maareeyo xaaladda kala guurka ah ee dalku marayo, dalkana ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay oo xilligeedii ku dhacdo. Saddex, in xukuumaddu dib u soo celiso ciidamada ay u daabushay gobolka Gedo, lana joojiyo colaadda gobolladaas, lana joojiyo colaadda gobolladaas laga hurinayo, kana shaqayso walaalaynta dadka deegaanka ee colaaddu saameeyeen, iyadoona sidoo kale dib u bilaabayso wadahadalladii Somaliland. Afar, in xukuumaddu si degdega dalka uga saarto ciidamada shisheeye ee sida sharci darada u jooga Soomaaliya, iyadoona lagu samaynayo baaritaan daahfuran dhacdadii ciidamada Itoobiya ee aan AMISOM ka tirsanayn ku soo rideen diyaaradii African Express ee gargaarka u siday degmada Berdaale ee gobolka Baay. Ciddii mas-uulka ka ahayd lala tiigsado shuruucda dalka iyo shuruucda caalamiga ah ee la xiriirto arrintan. Shan, in xukuumaddu ilaaliso dastuurka iyo shuruucda kale ee dalku u yaallo, ayna joojiso ku tumashada xuquuqda iyo xanibaadda xorriyadda isu socodka muwaadiniinta, iyadoona si degdega u qaadayso xayiraadda duulimaad ee ay saartay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada gobollada maamul goboleedka Jubbaland. Lix, in ay xukuumaddu xoogga isugu geyso ilaalinta badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Toddoba, in xukuumaddu qaado dhagxaanta ay ku jartay iyo xayiraadda waddooyinka magaalada Muqdisho, ayna la timaado siyaasad ay amniga ku sugayso oo aan ka mid ahayn wadda xirid. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya ha noolato. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الكرام، waxaan halkan ka akrinayaa war-saxaafadeedkii ay soo saareen waxgaradka iyo odayaasha beelaha Soomaaliyeed, waana sidan: Baaq waxgaradka iyo odayaasha beelaha Soomaaliyeed. Annagoo ah waxgaradka iyo odayaasha beelaha Soomaaliyeed.